ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، walaalayaal, waajibka diiniga ah iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha ka saaray qof kasta oo diinta wax ka garanaya, qof kastoo ahlulkhayr ah, qof kastoo jecel maslaxadda ummadda iyo maslaxadda waddanka, waxa uu dareemayaa in arrimaha waaweyn ee ummadda ku soo kordha had iyo jeer ay tahay in kelmad laga yidhaahdo, gaar ahaan dadka culimada ah iyo dadka cuqalada ah iyo salaatiinta iyo muslixiinta iyo inta wanaagga jecel inay kelmadooda yidhaahdaan waa arrin waajib diiniya weeyaan. Waxaa og tihiin colaad baa ka taagan gobollada bariga dalka, gaar ahaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Colaaddaa iyada ah dagaallaa dhacay, dhimashaa timi, dhaawac baa yimi. Ugu horreyn waxaan leeyahay inta dhimatay, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin shacabka reer Buuhoodle, intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantoodba. Inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo oo Ilaahay ha caafiyo. Maxaa yeelay dhammaantood waa dadkeennii weeyaan, waa ummaddeennii, waa shacab keliya, waa dad keliya, waa isku dal, waa isku dan, waa isku diin. Ma aha inaynu idhaahno imisaa xaggeena ka dhintay, xaggaana imisaa ka dhintay. Dadkani waa dad keliya weeyaan, waa ummad keliya oo isku dad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Sidaasaynu leenahay. Ciidankeenna qaranku cadow kuma duulin. Sidaasaynu leenahay. Maxaa yeelay sida aynu soo tilmaannay, ummaddani waa ummad keliya oo aan kala maarmayn. Waa wiil iyo walaalkiis iyo abtigiis iyo adeerkii iyo seedigii iyo ilaabtigii weeyaan. Waxaynu u baahan nahay ama aan ku baaqaynaa dagaalka iyo colaadda in laynaga joojiyo. Maxaa yeelay wax danoo ku jirtaa ma jirto, haba yaraatee. Wax dan ah oo haba yaraatee ku jirtaa ma jirto. Haddii laga eego dhinaca diinta, dani kuma jirto. Haddii laga eego dhinaca maslaxadda dalkan iyo ummaddani ay leedahay, dani kuma jirto. Waxaa ogtihiin walaalayaal, dhulkii Soomaaliya ay dhegi jirtay intaa yaree maanta Somaliland lagu magacaabo ee la yidhaahdo ayaa nabad ka ah oo ka degan oo xasilooni iyo istiqraar haysata oo nololi ay ka jirtaa oo adduunku uu ku soo hiranayaa, oo intii kale inay wax u qabtaan oo gacanta ay u fidiyaan oo ay wax u taraan oo mashaakilkooda ay wax ka xalliyaan laga doonaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa ay heerkaa ku soo gaadhay oo halkaa ay ku soo gaadhay fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nimcadiisa kadib dad cuqala ah oo xukamo ah oo nabadda jecel oo danta jecel ayaa dalkani leeyahay. Odayaal buu leeyahay, guurti buu leeyahay, culi buu leeyahay, madax nabadda jecel buu leeyahay. Waa inaan khadkii aynu ku soconay walaalayaal la leexan, khadkii Somaliland ay ku socotay ee ummaddani ay ku socotay inaan laga leexan oo laga weecan oo waddo khaldan aan la marin ayaa loo baahan yahay. Dhiig daata dani kuma jirto. Inta Soomaali ka qaadatay ee ay ishalaagtay ee ay isbaabi'isay ee ay qaxday ee ay baaba'day, intaasaa dhiig iyo halaag iyo mushkilad ku filan. In lagu cibro qaato Ayaa loo baahan yahay oo loo duceeyo oo mushkiladooda in wax laga qabto la isku dayo. Ee in maanta waxa weeyaan intii nabaddu ay ka jirtay ay hadda mushkilad cusub ay ka bilaabanto, waxa weeye walaalayaal looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shacabka dhulka ku nool waa dadkii nabadda inay nabadda farta ku taagaan, inay nabadda u codeeyaan, inay nabadda isu abaabulaan, inay baaq nabadeed diraan dhinac walba. Ninna dagaal dani uguma jirto. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga qofka muslimka ah, hal qof oo inaga dhinta ayaa ka qiimo badan adduunyadan iyo dusheeda waxa saaranba. Hal qof oo dhinta, dhinacuu doonaba ha ka dhinto, dhammaan waa dadkeennii weeyaan. Lazawaalu dunya acdamu cinda Allahi min qatli lmu'min. Adduunkoo zuula ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uga fudud hal qof oo muslim ah oo la dilo. Waxaynu maqlaynaa oo dhagaheenna ku soo duulaya intaasaa dhimatay tiro aan la garanayn, intaasaa dhaawacantay tiro aan la garanayn. Ilaa ayna nasiir ayuha alikhwa? Xaggee baa loo socdaa? Xaggee baynu ku soconnaa walaalayaal? Ummaddu wax waa la isku qaban karaa, wax waa la isku maandhaafi karaa, siyaasada waa la isku diidi karaa, damacyaa la kala yeelan karaa. Dariiqa furani ma xalkuma dagaal baa? Laa, dagaalku marna xal ma aha, dagaalku marna xal ma aha. Waxa xalku uu noqonayaa sulxiga iyo xiwaarka iyo wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasul ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Taas ayaa lagu gaari karaa guul, taas ayaa lagu gaari karaa horumar, taas ayaynu amniga iyo barwaaqada iyo nabadda aynu haysanno ee dalkeena ka jirtaa uu inoogu daa'imi karaa. Waxaa run ahaantii aad iyo aad iyo aad ii soo jiitay, xalay baa waxaan daawanaya telefishinka wasiirka difaaca ee Somaliland oo maraya Xiingalool iyo Damalaxagare oo ceelal ka qodaya oo halkaa dhagax dhigaya oo dadkii ay ku soo dhoweeyeen oo ay soo tarxiibiyeen oo loo soo shiray oo loo tahniyadeeyey. Walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay waxqabadka noocaas oo kale ah, in iskuullo loo dhiso, in ceelal loo qodo, in gacanta loo fidiyo, in loo samro, in la soo dhoweeyo. Taas ayaa lagu kasban karayaa cuquusha dadka, taas ayaa dadka lagu hanan karayaa, taa ayaa tawaafuquu ku iman karayaa. Laakiin xabad maya, rasaas maya, qori maya, ma ogolin. Wax darina kuma jirto. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, in loo samray u baahan yihiin oo aynu isu sabirno walaalayaal. Haddii ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo ummadda dhiiggooda iyo amnigooda inay ka tijaaraystaan dalka u yimi oo howlo gaara wata, waxaa loo baahan yahay shacabka in wanaag la tuso, shacabka in waxqabad la tuso, shacabka in quluubtooda la kasbado, in aan dagaal iyo markaa waxa weeye xarbi aan lagu dayin ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, dhiigga qofka muslimka ah waa wax qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waciid aad iyo aad u daran oo halis ah ayuu ka ratibay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Dadka maanta islaynaya ma aha gaalo iyo muslimiin islaynaya ma aha, waa dad muslimiin ah oo walaala ah oo deris ah oo isku dal ah oo isku dan ah oo waxoogaa yaroo arrimo ah oo dunyawi ah isku khilaafsan weeyaan. Sina sababna kuma bannaana dagaalkoodu, sabab allaale iyo sabab uu ku bannaanaan karo dhiigoodu Xalaashadaan ma jirto habayaata. Marka haddii aan nahay culimmada iyo dadka waxgaradka ah, waxaan soo jeedinaynaa dhammaanteen in arrinta gobollada ka socota wadahadal iyo nabad iyo xiwaar iyo musaalaxo lagu galo, in salaadiintu ay dhawaaqaan oo nabad ku baaqaan, oo culimmadu ay dhawaaqaan oo nabad ku dhawaaqaan, oo dadka waxgaradka iyo guurtidu ay dhawaaqaan oo nabad ku dhawaaqaan ayaa loo baahan yahay. Nabad baa walaalayaal ina dhaqda ee dagaal inama dhaqo, dagaal inama dhaqo. 20 sannadood oo inagu amni iyo istiqraar aynu haysanay oo aynu barwaaqo ku noolayn oo caalamkuba inama jeeranayay, waxaa dunida ka socda waa arkaysay. War ma haddaynu dib u noqonnaa oo aynu dib u noqonnaa 20 sano oo aynu soo dhaafnay ayaynu dib ugu noqonnaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan ugu baaqayaa oo kusoo gabagabaynayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxda iyo cuqaasha iyo salaadiinta beelaha bariga dalka dega in dagaalka la joojiyo, in wadahadal iyo nabad iyo xiwaar iyo walaalnimo iyo isqancin la isugu yimaado, in kuwa danaha gaarka ah leh ee doonaya ummadda inay madaxa isu geliyaan oo ummadda colaad ay dhex dhigaan inaan la maqlin, inaan dheg loo jalaqsiin. Dadka noloshooda isku xidhan, meelna kuma kala tegi karaan, waa ehel, waa walaalo. In la isqanciyo ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Sidaas ayaan ku baaqaynaa. Dagaalka halkaa ka socdana waxaynu leenahay oo culimmadu ay leedahay, war dagaalkaa ha la joojiyo, war diin ahaan uma bannaana, war maslaxad ahaan maslaxadda ummaddu kuma jirto, war dib ha laysugu noqdo, dib caqliga ha looga shaqaysiiyo, xabadda ha la joojiyo ayaynu leenahay. Xabadda ha la joojiyo walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ummadda inuu xifdiyo. Xabaddu wax xal ah oo yaraatee ay keenaysaa ma jirto. Bal hadda qisada ila dhegaysta. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu canhu ayaa waxaa warqad u soo qoray nin barasaab u ahaa oo meesha Khuraasaan la yidhaahdo barasaab uga ahaa.